Laakiin jaceylka ragga iyo dumarka yaa khayaano badan markii la dhaho, anoo ragga eedeyn, dumarkan aan eedeynin, anna 50-50 aa sii, 50-50 aa sii.
Markaa jecel jilaysidna waxaa wanaagsan maanta gabadhaas markaa doonanaysid ama lagaa qof kala soo doonanaysid adoo jecel inaad kaafin kartid, aad isbixin kartid. Maanta qofaa jecelaha dhahday, gabadhan reerkeeda nin kale ku dar rabaan. Marka aad meesha xaalad tagaysaa jecelaatee laakiin faqiiraatee, laakiin qofka u imaanayo Haa, ma inaad isdiyaariso.
Waa inaad isdiyaariso.
Maanta adigoo isku filnayn waxaa aaminsanaya adoo meel iska soo saari karin inaana jecel dhan jeelinbo.
Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay jaceylkii hore iyo kan hadda hore different yaa udhexeeya. Hadduu jaceyl qiimo lahaa, qiimihii qaaya lahaa, dareen iyo daacadnimo lahaa, kii hore waay.
Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waa barnaamij caawa barnaamijyada kale ka duwan, waa barnaamij dood furan. Dadnimo Production ayaa caawa ku dhex dawaalnaynaa hoolka quruxda badan Istanbulne caawa waa dhex joognaa. Barnaamijkan waxaa idiin wada caawa anigoo Sidiya Cali Shiri Sidijeena. Dabcan barnaamijkan waxaa isku dawladay saaxiibkayga DJ. Waa ujeedeen asxaabta oo lagu yaqaanay Commitland. Caawa barnaamijka faaqidaada dhanka iyo weliba jaceylka ayay faaqidi doonaan. Barnaamijkan aniga daadiye ka ah. Soo dhawaada mar kale iyo weliba barnaamijkeena jaceylka oo caawa ahna halkan kusoo bandhigi doono. Haddaba jaceylka maanta jiro iyo jaceylkii hore keebaa qiimo badan? Su-aasha kaloo daba taalna waxay tahay, wiilasha iyo gabdhaha dhanka jaceylka marka la laho yaa khiyaano badan? Haddaba gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan ayaa caawa meeshaani marti ku ah. Soo dhawaada asxaabey. Haddaba mikrofoonka qofa mar ayaa la sii doonaa, wiilasha mar ayay heli doonaan, gabdhahana mar. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkeena uu noqdo barnaamij qurux badan oo caawa ka duwan barnaamijyaad kale ee hore ugu bixi jiray Dadnima YouTube oo dad badan ay ku xiran yihiin. Soo dhawaada mar kale asxaabey. Waxaana mikrofoonka caawa aan ku bilaabi doonaa saaxiibkayga, walaalkayga Oscar Beni Oscar. Oscar, soo dhowow.
Waa dhowaa saaxib, kan keena kana haystaa hay.
Ku soco barnaamijka jaceylka caawa meeshaan loogu baran caawa, laakiin dadka ama asxaabteena waxaan rajaynaynaa in aan ka xaqabtirno jaceylka.
Haye. Niyoon jeceelaa ka hadla dara waa ooya magdhafti.
Ku soco jaceylka, ma fahantay? Jaceylka hore iyo jaceylka maanta maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi jaceylka hore horta kow gabdhaha khiyaano badnaayeen, wiilasha maqaanad ma ku badneen, fahanti? Ila mar kasta gabdhaha ayagaa loo imaanaa, ayaga gurigada agtada loo imaanaa darjiin, markaas darjiinkaa fadhiisay darjiinka. Hadda laakiin baashi waxay noqotay magaalka Xamar waa shidmatay, caasimad weyn noqotay, way kala kacday.
Jaceylka hore ee makiinada cajiinka oo gabadha macnaha kolleyba
Cajiina doonaya inta dhahdo ee saaxiibkeeda jirta dugsiya ka imaaya galabti guriga musu adoos ilaa maqrib laga gaarayo saaxiibkeeda sheekeysosa saas waay. Kan hadda laakiin 7 sax weyn 8 sax weyn maa alisku imaawaya.
Oscar, maadaama aan kugu naqaano barnaamijyaad badan ee Commitland, caawa ka waran jaceylka?
Bamiya.
Adiga weligaa jaceyl maku soo maray? Jaceylkan maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi bilaa jacaylka horta kow jacaylka la sheegaya horta kow wuxuu u baahan yahay keliya naxariis iyo farxad waa, ma fahanta? Haddaa gabadh naxariis siisid jacayl qofkaasna kaa tagayo ma aaminsani baane. Gabadha hadda naxariis la siiyo, gabdhaha keliya waxay u baahan yihiin waa naxariis, ilaa waa hooyooyin moogtay. Laakiin gabdhaha waxay dhib keenay, ibtilada keenay waxaa makasee haddaa farina u qore, hadda farina kusoo qore, haddaa u jawaab weyso horta kow jacaylkaas meesha ku dhawaad adoo halta si aad fariintaada hadda 10 daqiiqo soo dahdo ee xanaaqay iyada markeed la deerta buu kusoo jawaab deerta
Okay, Oscar, jaceyl ma soo maray?
Jaceyl
Markii aad gabdhaha ka tagto, adiga jaceyl ma soo maray?
Nin rag, ninka rag ina jacayl soo mar ma jiro.
Dadaa jaceylka qiimeynaa jira, ma fahante, oo waalidkooda ay u doonaan gabar lagu duro ama gabar waalidkeeda ay u doonaan nin. Marka adiga Oscar ahaan jaceyl haddii uu ku soo maray, ma guuleystay mise waa guuldareystay?
Ay su-aala ku weydiiyaa ani waalidkay.
Anaa weydiin, adaa ku weydiiyey.
Sa ii weydiiya, anadaa ku weydiiyaa. Familkeena qof ma yuu qasbi karaa? Miyuu qasbi karo? Qofka hadda aan rabin miyuu qasbi karo? Hadda ii rabna miyuu qasbi karo? Ma qasbi karo.
Hadda jaceyl aa leedahay soo maaha?
Jacayl waa leeyahay.
Ah, okay, aad u mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa bini Oscar.
Ay, adaa mudan.
Waa ujeedaan dhanka wiilasha ku bilaabatay kubadda, waxay usoo wareegtay dhanka weliba gabdhaha.
Hadalka waa
Saabo, jaceylkii hore iyo jaceylka maanta keebaa qiimo badan? Khiyaano marka la dhahana dumarka iyo ragga keebaa khiyaano badan? Jaceylka maanta jiro anagoo qiimeynayno kii hore iyo kan dambe. Ku soco, Saaba.
Horta aniga jaceylka hore horta ma kusoo gaarin, jaceylkana taaganaya.
Jaceylka hore makiinada cajiinka, markaa cajiinka doonayso wiilku daba raaci jiray iyo ma fahan xilliga leeleenka iyo ma soo gaarin?
Waqtigaas ani my school iyo waxbarasho dugsi waxaasa dhignay.
Ana horta jeceyl 2021 kiyaa bilaabay, alxamdulilah.
2021.
Okay, haba adiga kumaan guuleysanin, kumaan guuleysanin, waa ku guuldareystay.
Aad ay horta gabadha u
Haddana mid labaad sameeyey, waa ku guuldareystay. Marka waa iska dhaafay jeceyl oo dhan, laakiin Ha, maya, nasiibka saasay.
Guuldaro ka samaysan.
Laakiin jaceylka ragga iyo dumarka yaa khayaano badan markii la dhaho, anoo ragga eedeyn, dumarkan aan eedeynin, ana 50-50 aa siiyey, 50-50 aa siiyey. So dumarkan way khiyaano badan, raggana way khiyaano badan yihiin, labadu way khiyaano badan yihiin.
dhinaca badanaysa
Laakiin ani ahaan maanta jeceyl haddii la dhihi lahaa, soo ma aaminsanta? Ani jaceylka ma aaminsani 100%, sababtoo qof adi aa jeclaatay aaweyneysaa. Ani horta soo dhibaa qabaa. Qofka ani i jeclaado ima waayo, laakiin qofka ani aa jeclaado soo waa waayaa.
Weysaa.
Marka jaceylka saasay tahay, ani jaceylka ma aaminsani.
Okay, haddii aan su-aal aan ku weydiiyo, okay, su-aal haddii aan ku weydiiyo, aan kaa dhex galo, laba jecel aad soo samaysay, labada jecel adi maa lagaaga baxay mise adaa wax ugu baxay?
Wallahi aniga hadda inta ka sheegay xataa been kuma sheegaya, labadeeda ex way iga baxeen, xataa way soo waceen, raaligelina iga dalbadeen.
Ayagaa jeceylkaaga baxay, kadibna raaligelin kaa Cafis ma u fidisay?
Haa, raaligelina iga dalbadeen. Ana waan may, wallahi 114 waan cafiyey.
Waa cafisay.
Hadda alxamdulilah waa la samaystay.
Hadda dib ugu soo laabtaan, ma fahanteen?
May, labada reer ay leeyihiin, reer ay leeyihiin, iguma soo laabana. Marba hadduu nin guursad, aniga iguma soo laabanayo.
Ah, okay, hadda wax jecel ma leedahay?
Hadda aniga wax jeceel aan leeyahay ma jiraan, mana rabi jeceel xaqiiqdii. So ana saaxiib asxaabaa le, asxaabtaas iga badan.
Ah, okay, wax jecel hadda ma lihid?
Malihi, mana rabi.
Mana raadinayso maaha?
Mana raadi doon, insha Allah.
Ah, okay, aad aad mahadsan tahay.
Nimanka saabagaa gaari jirow, free waa single.
Waa dareemi kartiin, ma fahanti? Saabo waxaa waaye kolleyba jaanis ha ka furan.
May, chance ma furo, saaxiib.
Waa soo xirta maaha?
Hadduu Maraykan joogo ma diiday.
I love you bas.
Adi jecel ma waxaa beeso waa maha, lacag waaye.
Hadduu Maraykan jooga ku dhahay maxaa?
Ah, okay, Saaba, aad aa umahadsan tahay. Mar kale dhanka iyo wiilasha ayaan u wicinaynaa. Ayagana waxay ka dhihi doonaan iyo weliba jaceylka qaabka u qiimeeyaan ayagaa laga rabaa. Saaxiibkii, soo dhawow.
Horta shiina waa dhawaayey. Waxba ka hadli maysid, bogaa dhegeysa, mafahanti?
Si fiican.
No, horta jecel aan u aaminsanahay, weli waxaa dadka jaceylka u nugul, ma fahanti? Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay jaceylkii hore iyo kan hadda hore different aa udhexeeya. Hadduu jaceyl qiimo lahaa, qiimihii qaaya lahaa, dareen iyo daacadnimo lahaa, kii hore waay, fahanti? Kan haddeertaa wuxuu noqday karaasha kuu ahay, labadoo maalina kudwada, labadoo maalina kula soconaa, labadoo maalina kula soo casheynaa, waa lagaa dhaqaaqa.
Okay, waa jaceylka maalmaha ku eg.
Ha, ne horta been kuu sheegay, ani dadka jaceylka aaminsanahay still, anoo weli wax tabanaayo, weli wax soo arkay, baa weli aaminsanahay.
Jecel ma kusoo maray?
Laakiin anu mida aamin ya.
Jecel weliba ma kusoo maray, maadaama jaceylka aaminsan tahay?
Ha.
Qof micnaha kuley jaceylkan aad u qiimeeya aad tahay.
Kusoo mar keliya maaha, waa isoo maray weliba.
Okay.
Aad
Jaceylka hadda marka jaceylka qofka aad jecleed gacanta ma ku haysaa mise waxaa kulli waa kala tagteen?
Ne horta been ma fiicna, moogtaa? Ne bukaan socdaa, bukaan socda maagi jiri.
Bukaan socod.
Si fiican, bukaan socda tahay.
Bukaan socod. Dadka badanaa ana waxa ahay waxa uu dareemayo, waxa oo murugtiisa ama waxa dhaawaca dee farxadda iyo dareensiiyo.
Dadka micnaha kulli waxaa tahay uurka aad micnaha kulli u jilaac, ma fahamtay?
No.
Dadka
Horta inaa gudagela ma rabin.
Sax.
Ka hadla ma rabin, ma fahantee?
Si fiican.
Meelna mala soo istaagin, laakiin ani ahaan, Maajid ahaan, maantay nin wax badan soo arkay, xanuuno badan soo arkay, dhaawac badan soo arkay. Horta ani alxamdulilah.
Meeqa jecel kusoo martay marka?
Labo.
Laba kusoo martay.
Ah.
Okay, laba jecel hadda xaa ka haysaa?
Waxaan dhaawac iyo murugaya maka hayay.
Labadaba micnaha kulli.
Dhaawac iyo qalbi jab mooye, wax kale kama hayay.
Okay, sababteeda adima iska leh mise waxaa laba qofood iska leh, qof ka mid ah?
No, horta midna anaa sababteeda lahaa, midna ayadaa sababteeda lahayd. Midda aan kuleeyahay sababteeda lahay, dee waxyaaba waxaa keenaya dee qofnimadaada diideyso. Fahanti?
Si fiican.
Qofka bini-aadanka damiir buu leeyahay, waxbuu leeyahay, go-aan uu leeyahay, xornimo u baahan yahay, wax walba u baahan yahay, fahanti? Laakiin cadaadis waa kugu kululeyna, waxaa rabaa kaa sameysaa, dee miskiinayso, fahanti?
Ha, oo dulqaadayso marka cadaadis door lagu saaray.
Laakiin aan been kuu sheegay intaana ka caddeeyaa.
Jecelna waa leedahay.
Maye.
Ma fahantahay?
Maye, been kuu sheegay inta hadda waa kuu sheegaya inaa cafiyo iska daaya, nolosha xataa ma haweysan inaa cafiyo.
Gabadhii kaa tagtay?
Nolosheeda inaa cafiyo xataa ma haweysan.
Midda adi aa ka tagtay ka waran haddii ay ku tiraa ka waran, anima ku cafinayay?
War labadaba ku dhacay.
Maya, mid anaa ka tagay tiri, ma fahantay?
Maya. Ah, isfahanno.
Ha.
Kategitaanka ka tegaa sababaa keentay.
Sax.
Dee sabab la iga kasbado waa, ma fahanti?
Si fiican.
Dee ani qof ma iskaga tegaayo. Ani biniaadanka adduunka waxaad aaminsan, waxaad mida aqaanaa, qofka ku ciyaar laakiin qalbigiisa ha ku ciyaarin, fahanti? Qofka biniaadanka ku ciyaar laakiin qalbigiisa ha ku ciyaarin.
Wallahi aad Kulley
Fahanti? Laakiin ani ma aaminsan wallahi been ma
qisooyin badan oo jecel kaa buuxan, ma fahantay?
Marka
Mar gooniya barnaamijka lagaa wareysto waaye. Hal su'aal haddii baddaa kugu laabto. Okay, hal su'aal haddaan kugu laabto, haddeertaan ma rajeynaysaa, hal su'aal aan kugu laabanaa. Marka hal su'aal haddii aan ku weydiiyo, ma rajeynaysaa jaceyl cusub inaad samaysto?
Anigo hal shuruud horta, jacaylka sidii hore mase hadda?
Haddeertaan laga hadlaya.
Had sidii hore maku yihi, laakiin qofkaa ka arka qiimaheyga iyo mansabka aan leeyahay inuu isiinayo waa soo dhaweynaa.
Okay, aad umahadsan tahay. Waan kaa mahad celinaynaa runtii. Waxaan dareemayaa saaxiibkay Maajid xasuuso badan oo taariikh oo jeceyl ah ayuu wax badan nooga sheegay. Mar kalena waa ka bogsan doonaa insha Allah keliba jaceylkiisa. Dhanka weliba gabdhaha iyo haddana kubadda usoo wareegtay. Soo dhow walaasheeda. Runtii arrimihii jaceylka lagu jiraa, barnaamijka caawa wuu degan yahay. Dadnimo laguma oqoon jirin barnaamijkan, dadnimo laguma oqoon jirin, ma fahantay? Marka caawa kusoo dhawow barnaamijkan jaceylka.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Haye, jaceylkii hore iyo jaceylka maanta.
Horta ani jaceylka hore ma aqaan, kana aqaanaa. Horta kii horena qofka suu ka dhigta waa, ka dambana suu ka dhigta waaye.
Si fiican.
Kuwii horena dadka isku wanaagsan waa isku wanaagsan, dadka isku xun waa isku xumaayeen. Kana sidoo kale. Waa kaas.
Okay, adiga weliga alaa jeceyl maku soo maray?
Haa.
Okay, ma guulaystay mise guuldareystay?
Wallaahi anoo guuleystay oo dhintay, Ilaa u naxariisto.
Waa guulaystay. Ah, maasha Allah. Qof
Badda Liibiya ku dhinta soo oo mustaqbal noo raadinayo.
Oo noo raadinaya miya mise waxaa oo keliya waa helay, waa guulaystay?
Maya, si wuu dhintay anoo heesto oo ii nool yahe oo maasha Allah tahe.
Maya, ma ku fahmin macnaha macnaha labadiina ma isguursateen Mise maya dadka inay fahmaan rabaa.
Orama maahane. Ma isguursanin.
Ma isguursanin.
Maya.
Xiriirka jaceylkaa
xiriirkeena jaceylkeena aa socday. Kadib waa baxay.
Sax.
Wuu tahriibay, Ilaah u naxariisto, Liibiya ku dhintay, Ilaah u naxariisto miskiinka. Iyo soo duceeyey.
Ah, horta Ilaah u naxariisto u duceynaynaa, laakiin ninkaas fiir, waa guulaystay hadhiin, ma fahanti? Mar haddaaba jaceylkii oo nolosha wada qaybsan oo guri wada degan weli ma guulaysan. Weliba micnaha waxaa ku jirnaa dadkii guuldarayaasha dadkii oo micnaha kule aan guulaysan ku jirtaa.
Maya, anaa guuleystaa aaminsana.
Okay, Okay, yaa khiyaano badan rag iyo dumarka?
Qalbigay ku dhex nool yahe. Wallaahi bilaa labadooda wax masmala.
Haye, sheeg macnaha kule ka jawaab, yaa khiyaano badan, ma wiilasha mise gabdhaha? Ha, yaa khiyaano badan inta aragta adi?
Labadooda yani wax ma islaamaan, kuwaana waxbay khiyaamaan, kuwaana waxbay khiyaamaan, mid khalad la saari kara ma jirto.
Ah, okay, aad tahay.
Haa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa guuldaradii jaceylka. Ilaa haddeertaan qof guulaystay jaceylka ee guri deg ilaa haddeertaan weli ma arkin. Ma sheegi karno asxaabta kale in ay kasoo bixi doonto. Mar kale iyo weliba dhanka wiilasha ayaa kubadda taalaa. Saaxiib sare, kusoo dhawow.
Siina soo dhawaa saaxib, waa dhowahay.
Ka waran barnaamijkan jaceylka caawa Dadnimo Production? Hore looguma aqoonin, caawa barnaamij jaceylka dhex galnay, waana subscribe-kii 100aad oo caawa xilliga aan ku gaari lahayn waay si aan rajeynayno.
Insha Allah.
Commentiga iyo shareta iyo laagan waxaa oo kale dadweynaha u deynay. Ku soco. Marka adiga weli Allaha jaceyl ku soo maray?
Haa saaxib, way soo maray. Jacayl.
Ma guulaysta mise guul darayste?
Maya, ilaa hadda qalbi jab waa ku jira.
Qalbi jab ku jirtaa?
Yaa mugdi.
Aad aad uga xumaan, ma fahantay?
Horta jacaylka waa jira saaxib.
Sax.
Waxaa waaye adduunka dhan waxaa waaye laba qofood mustaqbalin dhistaan, waxaa adduunka ku salaysan.
Okay, marka jaceylka qofkii adiga aad jecleedeen, adi maa ka tegay mise adaa kaa tagtay?
Wallaahi bilaa labadeen waa kala tagnaa.
Maya, kalma tegi kartiin. Qof kamid ah micnaha kolleyba aa qasab noqonayso inuu keeno dhibaatada laba qof u kala tegayaan.
Maya, anaa sababteed lahaa.
Sababtii adaa lahaa?
Ah.
Qaladaa gashay marka?
Maya, qalad ma galan.
Jaceylka qaladaa gashay.
Qalad ma galan.
Haye.
Sababta ee waxyaabo kale aa arkay.
Qof kale aragto qurux badan.
Aa, waana isiin weyse.
Haddana kusii weyse. Meel cunug soo
Maya, qof kale arka maya, baabka ay gelinaad.
Haye.
Maya, dad kale waxyaabo kale oo maxaa arkay ninka ragga wax u diidaya jira ma.
Haa, culeyso kale micnaha
Marka waxyaabo kale daa arkay, sababtaas ogeeda
Macnaha inta badan culeysyadaasaan dareemaayo adiga iyo saaxiibkayga maqaayad dadka kaga weysan ama maanta jiro waxaa waaye maqaayad inaa geyso waaye ka farxiso yaa.
Wax badan- Maya, horta wax badan waa wada xalinay, maxaa waa dagaal waa dhacaa, marka everyday waa iswadnaaday.
Okay, yaa khiyaano badan hadda, yaa khiyaano badan waaye, ma fahamtay? Jaceylka wiilasha iyo gabdhaha.
Rag iyo dumarka. Wallaahi billahi dumarka qiyaamo badan.
Dumarka khiyaano badan, maxay khiyaano badan yihiin?
Qiyaamka maxaa waa dhaldhalaal hadday arkaan dumarka way kaa tagaan.
Ha, dhalaal.
Meeshii Meeshii shidan ayay shidaan.
Macnaha qofkaa jeeb badan.
Waa la ogyahay inta haddaa shidid maqaayadda aa ka dhistid. Haa, waa dumarka xagga u badan yihiin.
Ah, okay. Hadda maxaa rajeynaya marka kulleyba mustaqbalka inaad jecel samaysto inaad
Insha Allah, horta mustaqbalka waa suubinaa, laakiin hadda ma ku talagelin ilaa iyo muddo. Waxaa waaye nafta.
Ay, okay, aad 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 aa umahadsan tahay.
Ekasteedana waa salaama.
Soo dhow, soo dhow.
Waa dhawaashiina.
Barnaamijka caawa barnaamij kale.
Si fiican.
Barnaamij jaceylka dad badanaa qiiroonaya jaceyl marka laga sheekeeyo.
Sax.
Bal ka waran Seynab, jaceyl hore ma soo samaysay, ma soo guuleystay, ma soo guuldareysatay? Ku soco.
Jaceylka la sheegaa dhan wuu ii dhiman yahay baani.
Weligaa jaceyl ma arkin?
May.
Qof waa ku jecel kuusoo qor xataa ma arkin?
May, laakiin aniga qofka oo si dhab ii jeclaa weli dhiman. Waa ku jeclaa dadka dhan aa wada dhaa soo maa.
Sax.
Qofka maanta meel kugu arkaa ku dhaha waa ku jeclaa. Waa ku jeclaha dhabtaa raadin waa ilaa hadda.
Adiga micnaha kulli qof jecel si dhab kuu jecel waa la'dahay.
Ah.
Qof aad si dhab u jeceshana ka hor?
Oo weli ma arkin.
Ma jiraan. Ah, okay, jaceylka maxaa ka aaminsantahay marka adiga?
Jaceylka wax jiro inuu yahay.
Inuu wax jir yahay.
Yes, familo badanaa ku guuleysteen oo caruur badanaa lagu dhalay soo maa.
Okay, mustaqbalka maxaa ka rajeynaya marka jaceylka adiga?
Dee jaceylka waaga wuu ii dhiman yahaa ku dheh.
Mustaqbalka maxaa ka rajeynaya markaa jeceyl samaysto, inaad guuleysto mise inaad guuldareysato?
Ah, guul daro qof rabta miyaa jirta?
Way jiraan dad badan oo guuldareysta jecel.
May, Guul baa doonaya. Intaas wuxuu la maqnaaba aa sugaya.
Ah, hal mar micnaha wiif joogaa sugaya.
Hal mar inaa.
Okay, ka waran jaceylka khiyaanada ragga mise dumarka, keebaa micnaha keliya ku badan?
Wallaahi raggana way qiyaamo badan yihiin, dumarkuna qiyaamo badan yihiin. Hadba labada qofood si iskugu kalsoonaadu jaceyl ku jira.
Ah, okay, adiga laakiin xiriiradaada micnaha keliya xiriir caadi ku yihiin, jeceyl ma jiro?
Ah, ma ii jecel ma jiro.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Macalin, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Waxaan ku dhexda kaga jirnaa arrimihii jaceylka. Caawa waxaa waye barnaamijka wuxuu nagu siinaya jaceyl. Marka jaceylka adigu maxaa ka aaminsan tahay macalinka?
Niyow, horta jecelka wax jira waaye.
Okay, weligaa jeceyl ma soo maraadiya?
Jaceylka wax Haa.
Ma guuleysta mise guuldareysta?
Ugu guuldareystay.
Jaceylka meeqa mar ku soo maray? Hal maraa mise laba mar?
De jecel horta sidiisaba, horta jecelka micnaha jecelka markaa u gudagalno, horta mawduucu wuxuu ahaay jecelkii hore iyo jecelka hadda keebaa qiimo badan uu ahaay. Taas markaan u dhaadhaco jecelkii hore iyo jecelka hadda, horta jecelkii hore qiimo badan. So jecelkii hore annaga dhan lagu soo dhalay. Maxaan ku idhahdaa, waxay ahayd dad sabir badan, dad duqaad badan, dad oo iimaankoodu zaa'id yahay uu ahaay. So haddaba dadka iimaankooda kama tagin ima, laakiin hadda maadaama social median casrigan waxaan yimid, dee jecelkii hore inuu hadda daciifay ani aaminsanahay, waxoogo yar daciif noqday.
Okay, waa gartay. Ka waran khiyaano marka la dhaho ragga iyo dumarka, yaa khiyaano badan? Adigna jaceylkaaga adiga maa ka tegay mise waa lagaa tegay?
Horta khiyaanada markaan u gudagalo, khiyaano marka la dhaho, horta khiyaanada sabab ay ku imaadaa, khiyaano iskama imaado. Markii la dhaho khiyaano yaa khiyaano badan hadday noqoto, horta sabab ay ku imaadaa. Miska khiyaano qofka adoo meeshan joogtid ama naagta meeshan joogto ama ninka meeshan joogo iskama khiyaani karo.
Si fiican. Sax.
Khiyaanada sabab ay ku imaadaa. Sababahan ugu badan waxay noqon kartaa horta in qofka oo labada qof ay isjecel yihiin dhexdooda oo tafaruq oo aan fogeyn oo ka dhex dhaco, so labadood mid uu dulqaadan waayo, saas ay ku kala tagaan. Taasaan dhihi karaa.
Okay, tan kale jaceylka adiga aad samaysay, adiga maa lagaa tegay mise adaa wax ka tegay?
Des horta ani meeshaan taaganaya soo ima jeedid.
Jaceylka micnaha kolleyba aad sameynaysay, taagnaashada iyo fadhigaada micnaha kolleyba waa ujeednaa.
Jaceylku ku guuldareystay.
Laakiin jaceylka adiga aad sameynaysay, qofka aad jaceylka la lahayd waxaa tiri micnaha kolleyba kuma guuleysan. Adi maa ka tegay mise adaa lagaa tegay? Jaceylka qofkaas maa micnaha kolleyba ka tagtay mise adaa micnaha kolleyba ka tagtay?
No, waqtiga aa dhamaaday. Dee horta labadeena waa kala tagnay, ma dhihi karno.
Sababta qofaa iska leh.
Na sabab ma lehen qofka, qof hadda sabab aniga ku ixtiraam.
Bilaa sabab wax ma jiraan.
Way dhici kartaa.
Ya.
Way dhici kartaa.
Ma wax bilaa sabab
Waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa.
Haye.
Way dhici kartaa, waa kuu sheegaa. Caadi kaaga sheekay, anaa kuu sheegaayo.
Haye, okay.
Sababta suga xir. Sababta waxay noqon kartaa labada qof markay isjecel yihiin, sabab badan oo ku imaan karo. Tan waxaa ku imaan karo waalid, labadooda mid inay oo macnaha uu jecelku ka boodo. Anoo labadanada jecel kama boodin, laakiin dhan waalid aa nooga yimid.
Waalidka laftigiisa sababba soo maaha? Ayada waalidkeeda micnaha keliya wiil ku diray uu soo doonay, sabab waay soo maaha? Wax waliba sabab ay leeyihiin.
Ka tagta jacaylkeeda.
Jacaylka way kaa tagtay.
Ciidan afoodan ay gudbinayaan.
May hadee.
Okay, aada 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 umahadsan. Jacaylka mustaqbalka maxaa ka rajeynaya? Inaad guuleysto mise inaad guuldareysto jacaylka inaad sameyso?
Inuu jecel mustaqbal inaan sameeyo ma rajeynayo.
Dee qoftaan arko caadi is anfacno oo jecel jirin ma is anfacnay, haa, aan isguursano laga yaabo, laakiin jecelna sameyn ma suurtagalay.
Jecel uu kaa soo soo maha?
Dee iga soo dhamaaday. Haa.
Aad waa mahadsan tahay.
Soo hadda haldan jirta jecel ma suurtagalahay.
Ay, okay, aad waa mahadsan tahay. Soo dhowow.
Waa dhawaa.
Barnaamijka bartanka aan kaga jirna waa la socotaa, waa arrimihii jaceylka, jaceylkii hore iyo jaceylka maanta, keebaa qiimo badan?
Walaa horta markay qiimo noqoto, jacaylka hore qiimo badan, sababto anagan wala dhalay.
Sax, xaqiiq waaye.
100% kaasaa qiimo badan.
Jaceylka maanta ka hor maxaa ku saleyn lahayd?
Jacaylka maanta anigan amaal ahaan markaa ra'yigay ka hadlo, horta labada qof hadba se isku fahantay ku xiran tahay, laakiin kan amaal ahaan markaa ka hadla aa kugu danaystaa la dhahaa midka hadeertaan.
Ku danaysto. Okay, ka waran adi ahaan, amaal ahaan, weligaa jecel ma samaysay?
Haa, waa sameeyey.
Okay, ma guuldareystay mise waa guuleysatay?
Oo guuleystay.
Oo guuleystay.
Haa.
Ah, jaceylkaa gacanta ku haystaa. Aad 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 aa umahadsan tahay. Garcad dib ma fahanteen. Garcad soo dhowow. Ah, Garcad soo dhowow.
Adhowe lejano.
Arrimihii jaceylka barta kaga jirnaa.
Yes.
Weligaa jecel ma kusoo maray? Jaceylka hore iyo jaceylka maanta jirani maxaa ka aaminsan tahay?
Horta se asxaabta hore uda sheegeen waaye, jaceylka hore wada wanaagsan.
Jaceylka hore wanaagsan.
Ha, cause Ka maanta jiro walaa 50-50 waaye.
Ka maanta jira ka hor?
Midkee boqorad oo iimaan leh kusoo aado, midkaasaa guuleysto.
Haye, gabadhii micnaha nin boqor kusoo aadanay?
Iyadana way guuleystay koley.
Aadana way guuleystay.
Waa.
Ah, gabadha bisa, laakiin waxaa tilmaantay wiilasha, laakiin waxaa kuma dirin soo ma?
100% gabdhaha maanta.
Ah, okay, adiga ka hor weligaa jecel ma kusoo maray?
Ani ha, jecel waa isoo maray.
Oo kusoo maray.
Ha.
Okay, ma guuleysan soo guul daraystay?
Walaa bro, jecel is no good, bro.
Waa guuleystay.
Maya. Jecel ma wanaagsan.
Ah, okay, ma guuleysan soo ma?
Ha, jecel ma wanaagsano sababtoo ah waxaa waaye-
Okay, maxaa jecel ka aaminsantaa marka?
Niyo jecel waxaa ka aaminsanaya maanta markaa noqotid horta gabar sideedaba waxaa waa gabar way sharfantahay, gurigeeda laga doonanaa. Simbiri waxaa la rabaa ninka ragga inuu rafaad maro.
Si fiican.
Markaa jecel jilaysidna waxaa wanaagsan maanta gabadhaas markaa doonanaysid ama lagaa qof kala soo doonanaysid adoo jecel inaad kaafin kartid, aad isbixin kartid. Maanta qofaa jecelaha dhahday, gabadhan reerkeeda nin kale ku dar rabaan.
Sax.
Marka aad meesha xaalad tagaysaa jecelaatee laakiin faqiiraatee.
Sax. Waa inaad isdiyaariso.
Laakiin qofka u imaanayo.
Waa inaad isdiyaariso.
Haa, ma inaad isdiyaariso. Maanta adigoo isku filneen waxaa aaminsanaya adoo meel iska soo saari karin inaana jecel dhan jeelinbo.
Okay, aad waa mahadsan tahay, ma fahantay. Manish. Soo dhowow.
Waa dhawahay China.
Caawa barnaamijka jaceylka Dadnimo Production aan ku dhex dabaalneynaa barnaamij oo arrimo jeceyl.
Aad aad iyo aad Khayran geliseen.
Haye, caawa ka horan jaceylkii hore iyo jaceylka maanta?
Wallaahi jaceylka hore iyo jaceylka maanta habeenii maalin kaliya. Ani ra'yigayga haddaa ka hadlo, sababtoo ah jaceylkii hore wuxuu ahaa jaceyl oo sax ah oo wadana rafaad la isku maro, waraaqa hadda macnaha taleefanadan iyo waxaan iyo maanta waxaan oo si dhib yar la isku helayo ma jirin, ma fahantay? Jaceylka hore haddii la dhaho waraaqaa la isku qori jiray, sida caadiga buugaaga laga qoray, cajalo badana laga diyaariyey. Jaceylka hore jaceyl wuxuu ahaa oo taariikh leh, sida Cilmi Boondhiri iyo maxaa la Hodan Leeliya Qays. Jaceylka maanta waxaa waaye wax jira ma aha.
Okay, jaceylka maanta jira waxaa waa la isku danaysto waaye.
Wax la isku danaysto wax jira ma aha.
Okay, weligaa jaceyl ma kusoo mar adiga?
Haa.
Haye, ma guulaysan mise waa guul daraystay?
Ma guuleysanin.
Waa guul daraystay. Okay, jaceylka maxaa ka aaminsantahay marka?
Wallaahi jaceyl wuu jiraa horta.
Haye.
Ma fahantay?
Sax, marka mustaqbal inaad guulaysataa rajeynaya.
Qof guul darro rabo ma jira abo.
Ah, maasha Allah, aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Soo dhow, soo dhow.
Waa
Ka waran jaceylka hore iyo jaceylka maanta?
Jaceylka hore iyo jaceylka maanta, horta jaceylka maanta haroon.
Jaceylka maanta horon.
Ah.
Muxuu ku ron yahay?
Wuxuu ku roon yahay jaceylka maanta mobile aa jiray, EVC.
Haye.
Kii hore waxaas ma jirin.
Sax.
Ah, saasoo ku Saasoo ku roon yahay ku dhahday, marka waa gabi.
EVC ku qaraabanaya. Haye, okay, weligaa jaceyl ma samaysay?
Jaceyl waa sameeyey.
Haye, ma guulaysan mise waa guul daraystay?
Waa guul dareystay.
Waa guul daraystay. Okay, jaceylka ma rajeynaya jaceyl inaad guulaysto?
Ma wax ma rajeynay.
Ma rajeynaysa?
Wax ma rajeynay.
Okay, aad aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkeena quruxda badnaa oo caawa inoo taabagelisay hoolka quruxda badan ee Istanbul.
Istanbul Wedding Hall.
Weliba caawa aan ka dhex qadeynayno ama ka dhex casheynayno, saarabti u qaata, dadna maalin u tahay, dadna habeen u tahay. Waa Dadnimo Production.
Runtii intaan barnaamijka mid lamida aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.